Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Waxaana leeyahay maalinta inay wacnaato, qofkii maalin u tahay, qofkii habeen u tahay iyo qofkii galab u tahay, intaba adduunka waa kala saacad adduun yahay. Ilahi subxana wataala caafimaad tamaama barwaaqo Ilahi subxana wataala hayna siiya dhammaantiin. Maantana waxaa inaan wadaag duca gaaban oo aad u qiimo badan oo Ilahi subxana wataala kugu liibaaninayo adduun iyo aakhiro haddaad joogtayso. Ducadaana oo ah: Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Haddaad tiraahdo, oo micneheedu yahay: Allahuma ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, wahdinii, Ilaahu i hanuuni, wacaafinii, Ilaahu caafimaad isii, warsuqnii, Ilaahu irsaaqad xalaal igu irsaaq. Waa duca dhammaystiran adduun iyo aakhiro. Ka faa'iidayso, share garee, walaalad kalena gaarsii, ajiraa ka helaysaa qof kastoo gaarsiiso, qofkii kalena ajirkiisa laga nusqaan maayo. YouTube-ka subscribe noo saar, dhiirgelin noo tahay. Videoga like noo saar, Ilaah ku barakeeyo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaan ilaa caafimaad tuma barwaaqo Ilaah subxana wataala hayna siiyo. Salaamu calaykum.